Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo galka seefta kala baxday kuna dhawaaqday dagaal ka dhana Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa ka jira in saraakiil ku sugan magaalada Baydhabo magaalada Muqdisho looga yeeray? Maxayse tahay waxyaabaha markaasi la doonayo in saraakiishaasi la weydiiyo? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshe halis ah u degtay Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo ah in la doonayo in xabsi guri looga dhigo magaalada Muqdisho marka uu kasoo laabto Sacuudiga, halka aan xogta ku hayno in isagana arrintaas uu kasii baaraandegay, islamarkaana uu doonayo in toos Nairobi siduu uga soo duulo uu ku tegi doono magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowow marka koowaad, muuqaalkan laygaree siina shargaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Wahagaag. Dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey aanan caddeynin mowqifkeeda ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa si weyn u soo shaabaxay khilaafka markaasi aadka u weyn ee ka dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaadaysay tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen, xilli Laftagareen uu ka maqan yahay gudaha dalka, islamarkaana uu ku maqan yahay in uu soo cumreysto oo wadanka Sacuudiga uu muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya markan dagaalkeeda ay markaasi bannaanka keentay oo wax qarsoodi ah uusan ahayn. Saraakiil ka tirsan ciidamada ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in loo yeeray saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay guriga wasiir markaasi Xasan Eelay. Saraakiisha la magacaabay waxaa ka mid ah taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Baay Aamiin Mad Daruur, taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo ee Dugudow ninka lagu magacaabo, iyo taliyaha guutada sideedaad Cali Cadow, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Baay Shaahiyow, kuwaas oo ay markaasi weeliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta Durdurka Wararka u xaqiijiyey in saraakiisha garabka u ahaa Laftagareen looga yeeray in ay marka loogu yeeray in ay ka jawaabaan dhacdadii gurigii ay weerareen, iyadoo markaasi la tilmaamayo in cadaadis siyaasadeed iyo mid amni uu soo wajahayo hogaanka ciidamada markaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale lama oga tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka haddii ay saraakiishu markaasi ka hor yimaadaan amarka dowladdu ay dirtay. Waxaa weli markaasi soconaya dadaalada xooggan ee Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in maamulka Koonfur Galbeed ay uga farmaroojiso Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qoraallo markaasi soo saaray ayaa waxa ay si weyn u taageereen kooxaha markaasi mucaaradka isbedeldoonka ah, iyagoona markaasi sheegay in reer Koonfur Galbeed usoo socdaan maalmihii wacnaa, islamarkaana waxay hambalyo u direen ciidanka badbaadada ee Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Qansax Dheere oo shalay halkaasi kala wareegay ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis ee Laftagareen. Waxaa hore loo waayay xiriirkii markaasi Cabdicasiis Laftagareen, sida ay ilo xogogaal noo xaqiijiyeen, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu khadka telefoonka ku raadiyey Laftagareen xilli uu ku sugnaa magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga, balse waxaa markii dambe suurto gashay in Cabdicasiis Laftagareen uu la kulmo ra-iisul wasaare Xamse, isagoona la sheegay in markaasi maalmihii u dambeeyey dadaal uu ugu jiray sidii uu ula kulmi lahaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa caawa u suurta gashay in ay wada kulmaan. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli Laftagareen haatan uu wajahayo cadaadisyo markaasi siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ah, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin qodobada ay markaasi labada mas-uul ay ka wada hadleen. Weli waxaad maqlaysaan warbixinteenii subaxnimo. Cabdicasiis Laftagareen waxay u muuqataa in markaasi cadaadis xoogan haatan uu wajahayo xilli Villa Soomaaliya ay bilowday dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan oo markaasi adag kana dhana hogaanka madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale taliyo Shub oo markaasi sodog u ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa markaasi la filayaa in xilka laga qaadi doono, maadaama uu yahay sodoga madaxweyne Laftagareen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey uu u fidinayay taageero xoogan oo markaasi mid ciidanba ay qayb ka tahay. Waxaana xogtaan ku haynaa in markaasi la hor istaagay ciidamo iyo sidoo kale hub uu u daabuli lahaa magaalada Baydhabo si uu markaasi garab u siiyo Cabdicasiis Laftagareen. Itoobiya sidoo kale waa mid ka mid a go'aamiyayaasha qorshaha Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Xaqiiqaduse waxaa ah qolada ay la safataa in haatan ay guuleysan doonto. Xilli Cabdicasiis Laftagareen uu wajahayo cadaadisyo siyaasadeed oo xoogan, Ayaa waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabooyin waaweyn sida go'doomin, cunaqabatayn iyo in diyaaradiisa markaasi hawada laga celiyo. Sidoo kalena dowladdu ay soo saarto warqado ay markaasi ku diidan tahay maamulka markaasi Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana markaasi karkarka siyaasadeed laga dareemi doonaa deegaanada Koonfur Galbeed maalmahana soo aadan. Madaxweyne Laftagareen marka uu Baydhabo ku laabto, laba qodob ayuu markaasi soo wadaa oo miiska u saaran saan xogta ku helno. Kow, dastuurka waan diiday inuu dhaho. Labo, doorasho ayay aaday Koonfur Galbeed, ninkii tartami karo ha yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa waxaa u qorsheysan kow, in markaasi uu cunaqabateeyo iyo in diyaarad markaasi hawada laga celiyo, abaabul ciidan oo goor horeba markaasi la sahmiyey ee sidii Kamboni ka dhacday ee Jubbaland lagu sameeyey oo kale. Sidoo kale, doorasho ma qabsan kartid aysan dowladda federaalk ogoleyn ee dastuurkii aad wax ka ansixisay soo raac iyo eedo kale oo u dhigma kuwii Axmed Madoobe loo jeediyey Oktoobartii 2024 ayaa la filayaa in markan ay isweydaarsadaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Laftagareen. Xogo dheeraada oo soo baxaya waxaa markaasi ay sheegayaan in khilaafka markaasi uu bannaan ka yimid ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda dhexe ay qorsheysay in aan la ogolaan in garoonka ay ka baxaan oo ay u safraan magaalada Baydhabo xubno isugu jiro xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo la rumaysan yahay in ay saaxiib dhow leeyihiin madaxweyne Laftagareen, islamarkaana garab u noqon karaan. Sidoo kale, macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in la xadiday dhaqdhaqaaqa taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Shub oo ah sodoga madaxweyne Laftagareen, ayna u badan tahayba in xilka laga qaado. Waxaana sidoo kale la hakiyey hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidanka asluubta kadib markii laga shakiyey in loo waday ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xubno ka tirsan dowladda ayaa isku dayey in ay la wareegaan kastamka markaasi canshuuraha ee Afgooye, inkastoo uusan qorshahaasi hirgelin. Arrintaas ayaa dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo in ay sii kordhiyaan xiisadaha haatan taagan. Waxaa sidoo kale Muqdisho markaasi looga yeeray saraakiishii ugu badnayd oo qaarkood horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa haatan xaalad aad u kacsan, iyadoo mar kasta la fili karo in uu sii socdo gacanka hadalkii ka bilowday degmada Qansax Dheere, kaasoo u dhexeeyey ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka markaasi taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee, sidoo kalena nagu soo biir si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed.